Waayahay xogey, waxaa jirta magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca kiisas kala duwan oo dhinaca kufsiga la xiriira, oo mararka qaar waxaa la tilmaamaa in ay dhacaan kiisas noocaas ah. Sidoo kale waxaa jirta dilal bajaajyada loo geysto, askartii dishay, askaraa dishay inta badan wayna baxsadaan. Marka kuwaasi ma jirto ilaa hadda maxkamad kiisaskooda qaaday oo ay ama xukun ku riday. Taas maxaa is leedahay? Maxaa xagee gaabis xaguu ka socdaa is leedahay? Wasaaradda cadaaladda maxay kala socotay?
Waxaan sax ahayn askaraa wax disha wayna baxsadaan. Waxaan rabaa ereygaas bulshada Soomaaliyeedna inay si saxa u maqasho. Dembiile ama askari ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, mar walba waa dembiile, magaciisu waa dembiile. Saacadda uu dembiga falo waxaa ka guuraysa xasaanadda uu lahay, wuxuu u guurayaa magaca dembiile hadday sax tahay waaye. Waxaan ognahay ilaa xad kuwo badan oo khaladaad noocaas ama ku talagal ha u dhaco ama si kama ha u dhaco, fala noocaas oo dhacay waa la soconnaa, wasaaraddu waa la socotaa. Horeysaan kugu sheegay, falidda cadaaladda ama galka cadaaladda wasaaradda mas'uulka ma aha, wax shaqahay ku leedahay male. Laakiin xogta aan ognahay waxaa nala wadaagaan mar walba aan ognahay in alla inta karaankooda ay ku dadaalaan hay'adaha amnigu soo qabtaan qofka noocaas oo kale. Kaliya maaha qofka wax dilay, qof kastoo dembi gala process saxa na la mariyo iyo baaris saxa, dad professional ah oo waxaas ahal u ahna ay mariyaan, kadibna ayadoon lagu gaboodfal haba yaraatee aysan dhicin inta laga warqabo ilaa xad haddii idinka leeyahay la mariyo processka loogu talagalay, maxkamad la horgeeyo, waqti inta qaanuunku uu ogol yahay ka badan aan lagu hayn xabsiga, qareen loo qabto ilaa xad. Wasaaraddu waxay ku dadaashaa legal aid wax la yiraahdo oo xataa ilaa xad qareen qofka doon iska bixi karin loo qabto, si hufan loo dhageysto kayskaas na uu ku dhammaado sida loogu talagalay. Marka ereyga cadaalad darro dhammaanteen meelaan uga soo wada jeednaa, haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay shacab iyo qof kasta oo muwaadin ah iyo qof aan muwaadinin intaba. Kays kasta oo dhaca sidaasaan intaan ka warqabo ayuu u dhacaa. Saxna ma aha qof waa qof dilay aa baxas, hadduu baxsadana waa qof lagu raad joogo oo lagu yani talagalku uu yahay maalin maalmaha ka mid ah in la soo qaban doono. Cid baxsan karta oo Ilaahay abuurto cadaaladda ka sarreysana ma jirto.
Waayahay, dadka waxay leeyihiin dadka qaar haddii la soo qabto xitaa lama geeyey maxkamadaha oo askarigii si kale ayaa loo sii daaya. Marka taasoo kale si cadaalad loo helo maxaad ugu baaqaysaa?
Sax maaha. Waxaan rabaa horta intaana baaqba u sheeginba, waxaa la rabaa wixii jira hadda idinka leeyahay, adinka laftiinu waxaa tihiin miidiyaha. Miidiya haddaad tihiin waxaa laydinkaga baahan yahay laftirkiinu inaad dadka u cadaalad fashiin, dowladda aad cadaalad u fashiin, dadweyne oo xogta saxda aad gudbisiin. Cadaalad waxaan ka wadaa inaad xogta saxda gudbisiin. Colaaduu abuuraa miidiyaha, nabadna waa abuuraa. Marka dabcan wax susubka leedin male, laakiin ereyga hadda leedahay baaq u jeedis, maxaad baaq u jeedinaysaa? Wax aan baaq jeedinayno waxaa ka horeysa wuxuu inay dhacaan. Anigu maba ogiba ilaa xad cid la soo qabtay, cidda doonta ha ahaato. Idaacadda hadda iga duubaysana waa la sheergaraynaya, cid kastana waa la sheergaray kartiin. Qof dembiilaha intuu doona la ekaado oo la soo qabtay ee si khalada lagu sii daayey, dowladda Soomaaliya anigu hadda sanadkii sideedaadan u shaqeeyo hayaa, ilaa 2012-kii aan imid ilaa hadda intaan ka warqabo wax dhacay maaha. Dabcan waa jiri karaa qof kayskiisi baaris awgees ku daahay, cadaalad darro tabanaya, yaxna wax maxkamadaha lagu geyn, maxkamadda lagu geyn lahaa waxaa la rabaa waxa la yidhahdaa evidence, sufficient evidence waxa la yidhahdo, wax proof ku filan inuu maaragtay baaristu ay geyso ama xeeraalintu. Marka arrimahaas xogtooda saxda ah 90% waxaa haya hay'adaha dimabaarista oo CID da iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha oo go'aan ka gaara. Laakiin wasaaraddu intay ka warqabto wax aan ognahay oo noocaasa haba yaraatee ma jiraan. Hadday jiraanna waa waxaanan ka warqabin.
Dhinaca arrimaha dhulalka kiisas baa jira oo dhulal ku saabsan oo iyana social media dhex yaacayo, oo dadkii guryaha lahaa waxay leeyihiin dad kale ayaa loo xukumay. Dadka qaar waxay leeyihiin maxkamadihii wax nooma qaban oo yacni lacaga iyo waxyaabo lalusha ayay qaadanayaan. Taasina maxaad ka leedahay?
Su'aashii horey daba joogtaa saan aaminsanahay. Dabcan cadaaladda institutionka wasaaradda cadaaladda, muxuu cadaaladda guud ahaan, hadday tahay federaal iyo hadday tahay regional, weli taabagal weyn maaha, wax badanaa naga dhiman oon ku dadaali doonaa. Laakiin xaqiiqda aan haynaa waxa ay tahay In uu jiro commitment wax la yidhaahdo, yacni inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ood hadda aad gaar ahaan usoo magac qaaday. Waxaan anigu markhaati ka ahay doraad oo u dambeysay Sarti Beexaani oo magaalada Xamar ku taal oo degmada Shibis oo degmadeydii ah ku tiil in dad kale lagu wareejiyey, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Yarisow uu ku wareejiyey, iyo kasii badan, kuwo kaloo kasii badan oon ognaa, kow iyo laba iyo saddex la dhihi kara. Marka waxaan rabnaa still kelimadii ku celina, waxaan rabaa miidiyaha, dalku waa dalkeenni, dadku waa dadkeenni, qof kasta oo hadda ladinka leeyahay qaangaarana mas'uula ka saaran. Waxaan rabaa miidiyaha inay intii karaankooda ah inay ay xog helaan horta awalan, xog saxa. Xog saxa markay helaanna ay bulshada la qaybsadaan oo aysan hadda ladinka leeyahay ka bakhaylin. Anoo og in miidiyuhu uu yahay aalad aad u weyn oo aad u very powerful ah oo waxna lagu dumiyo, waxna lagu dhiso. Marka adinkoo mahadsan, dhallinyaraa tihiin, u soo jeesta hadda ladinka leeyahay runsheega, u soo jeesta xaqaa'iqa, u soo jeeda xogta saxda inaad heshiin. Waana idinku garab taagannahay. Laakiin ugu dambeyn, gobolka Banaadir iyo guryaha la kala haysto iyo intaad hadda sheegtay, inta aan hadda markhaati ka wadannahay oo idaacadaha aan ka arkaynay iyo dadaalka ay bixiyaan, mid la soo koobi kara maaha. Waxaana aaminsanahay wax badan inay iska bedeleen, maxaa yeelay hadda ladinka leeyahay ummado badan oo dibadaha ku nooleed oo 20 sano wadankan ka maqnayd oo waxaan arkaynay idaacadda horteeda furahooda lagu wareejinayo, guryahooda lagu wareejinayo, oon mar iyo laba iyo saddex ahayn, oo madaxda gobolka Banaadir oo duqa magaalada u horeeyo Injineer Yarisow oo mar walba hormuud u ahay, iyo dabcan inta la shaqayso dhan dhammaantood. Marka xogta aan hayno haddaan nahay bahda cadaaladda waa midaas.
Waxaa jirtay gudoomiyaha cilmi baarista badaha Soomaaliya Faarax Qare oo dhowaan shir jaraa'id qabtay, wuxuu shaaca ka qaaday in guri ku yaala suuqa xoolaha mas'uuliyiinka ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay tageen, ay dadkii degnaa ay ka eriyeen gurigaasna isaga oo uu leeyahay dukumentiyadiina uu haysto, taasna ilaa hadda waxba laga qabin. Oo marka taas maxaa kala socotaan in ciidamo ay iska tagaan guryaha oo kale cadaaladda?
Arrintaas waxaan idaacaddan ka maqlay Jenaraal Faarax Qare oo runtii cabanaya, waana ka wada xunnaha dhammaanteen. Shakhsiyan waa niman aad u aqaano, saaxiibkeeya oo aabba Soomaaliyeed ah oo aqoon Soomaaliyeed ah oo father of education la dhihi karo. Runtii inay dhacda ma ahayn, maxaa yeelay asagii oo hadlaya baan dhegeysanay. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo xaqiiqda jirta ee arrintaasi waxay u baahan tahay in hay'adaha markaas gacanta ku haaya iyo cidda oo toos u cawday jananku in laga warsugo oon tooxa laga badin oo laga warsugo loo kaadiyo, sababtoo ah si mas'uuliyada uu u hadlay jananku waana uga mahad celinayna dhammaanteen. Xaqiiqda wax yani si khaasay kolley aniga ii taabatay qaabka uu u hadlay oo ahayd yani qof qaran camal u hadlay, waana yahay dabcan. Waxaana aaminsanahay in allaale intay dhegaysatay inay haddaladinka leeyahay jananka cabashadiisa ay u wada gunto doonto. Waana qabaa, ma haayo hadda xog saxa iyo file oo arrintaas ku saabsan shakhsiyan anu ma hayo, wasaaraddana shaqadeeda maaha inaad saas ogaatiin la rabaa. Wixii baaris hay'adaha u xil saaran, wixii haddaladinka ciidankii haddii ciidan jiro ciidamadaas haddana madax kale u xil saaran, wasaaradda uma xil saara. Baarista hay'ado kale u xil saaran, go'aan gaarista hay'ado kale u xil saaran, laakiin haddana mar walba bahdi cadaaladda la wada yahay. Waxaa laga dhexeeya wax la yirahda cross cutting issue. Marka waxaasoo dhan aan hadda ka hadlayno waa arrinaan is leeyahay inaan laga hordegin oo laga dhur sugo. Maalmay ahayd ka hor waxaan maqlaayay, waxaana rajeynayaa si wanaagsan inay ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, waxaa jira baraha bulshada ku cabanayo oo u cadaalad doonanaya u doonanaya baraha bulshada, iyadoo ay jirtay in deegaanada Shabaab ay maamulaan in dadku ay u aadaan cadaalad. Marka sooma noqonayso in wadanka hadda uu ku jiro in loo cadaalad doonto saddex nooc ama saddex weji oo ah dhinaca dowladda, dhinaca baraha bulshada, dhinaca Shabaab?
Waa arintaasi waxaan anigu aaminsanahay waddanka dowladda ka jirta, si kooban dowladda ka jirtana hay'ada cadaaladeed iyo hay'ada amni intaba waa leedahay. Qofka raba asagu hay'adahaas ka gadaal inuu caracad ka raadshiyo cadaalad waa hawl asaga u taal. Midaan kala qayb qaadan karna maaha. Dalku dowladuu leeyahay, hay'ada cadaalad faluu leeyahay. Intaan ka warqabno inta karaankooda ah 100% wax la yidhaha ma jiraan, way cadaalad falaan insha Allah, waana cadaalad fali doonaan.
Intaas wixii ka badan, qofkii shakhsi gooniya isagoo dan gooniya leh oo arrimo kale iyo shu'uun kale iyo umuuro kale ku xiran oo asagoo raba inuu si kale cadaalad u helo, hadda waxaan ka warbixi kara ma waa rabitaan shakhsigiisa, mana aha midaan wax badan igama quseeyaan.
Waaya, soo lama soo lama oran karo marka wasaaradda cadaaladda shaqadeedii way gabtay, maadaama dadkii oo dhan baraha bulshada ay aadayaan dhinaca Shabaab?
Horta wasaaradda cadaaladda shaqadeedu ma gebinaysa. Wasaaradda cadaaladdu, hadalkan ku bilownay, galka dacwadda iyo dooda iyo ugarnaqidda dadka iyo baarista iyo xog ogaanshaha iyo xaqiiqa helista iyo go'aanka ugu dambeeya wasaaradda wax ka quseeya horta inay horta ogaada adinka bahda cadaaladda laftiin waxba yaa wax iska kii qaldamin. Dalku waa federaal.
Waaya, dadku waxay ka cabanayaan waa cadaalad darro, wasaaraddiina waxay hoos timaadaa arrimaha cadaaladda.
Maxaa laakiin aan ku ma saxa tahay, laakiin waxaan rabaa inaad garsoorka wasaaraddu waa wasaaraddii waxay ka tirsan tahay saddexda golo ee waaweyn golo ka mid ah oo la yidhaahdo haddii lidinka leeyahay golaha fulinta la yidhaahdo. Cadaaladda arrimahan hadda ka hadlaysana waa golo kale oo gooniya oo la yidhaahdo muxuu ahay bahda cadaaladda la yidhaahdo oo aan cid ay shuqulku leeyihiin lahayn oo madax bannaan oo loogu talagalayba constitutionkeenaana qoraa. Marka anigoo hadda xogeyi joogtay wasaaradda cadaaladdan ahay, gal inta soo qaado cid ma baari karo, wax kama ogaa karo, go'aan kuma lihi, waxba yaraata iga qusay karo ma jiraan. Kaliya waxaan
Golayaashaas idinka idin hoos yimaadaan, dadkuna waxay ka cabanayaan waa golayaashaas, wasaaraddaana ka mas'uul.
Maya, maya, golaha ma hoos yimaadeen. Ogaada waxyabadan iyaysan adinka idinka khaldamin, adin saxo. Golayaashaas fiir, bahda cadaaladda golayaashaad aad sheegayso maxkamaduhu wasaaradda cadaaladda ma hoos yimaadeen. Maxkamaduhu waa garsoorku waa garsoor madax bannaan, inaad ogaatiin waaye. Eedda iyo ammaanta galalkaas go'aanka gaaristooda iyagaa lagula xisaabtamaa, laakiin anigu intaan xog haayo inta dabcan qaanuunka jiraa la xisaabtamaya.
Yaa la xisaabtamaya marka? Yaa la xisaabtamaya?
Waa very simple answer to the question. Marka qaanuunka jiraa la xisaabtamaya iyagana had wasiirada muxuu ahay golaha wasiirada la xisaabtamaya hadday khalad galaan adan ku weydiinaya. Waa sidoo kale. Marka waa golaha inaad kala fahamto waa saddexda gole oo kala goonida ah golo ka mida waaye. Marka golahaas iyo galalkooda iyo go'aanka gaarista adeer ayagaa iska leh, ayagaana go'aanka gaarista. Laakiin aniga haddaa hadalka igu bilowday xogtan ka hayo, xogta aan ka hayo waxa ay tahay ilaa xad in ay cadaalad falaan. Bisaraaxa marka loo hadlo dalkee dadka annagaa leh, suuragalna ma aha hadda lidinka leeyahay in cadaalad darro nidaam aan fiicnayn dowlad wanaag laguma gaari karo. Marka mar walba anigu waxaan ka qaadanayaa dhanka wanaagsan oo ah in dadaal jiro, in uu jiro ka go'naasho, inay jiraan hadda lidinka leeyahay wada shaqayn hufan iyo waxa healthy work relationship afka qalaad lagu yiraahdo oo saddexda golo ee dowladdaba inta ka dhexeeya, laakiin golo walba ayagaa shu'uuntooda u madax bannaan. Baraha bulshadu horta waa social media waaye. Social mediahuna dabcan waa open channel waaye, qof walba wax walba ku qori karaa, wax badan oo beena, wax badan oo saxa. Ma hubo inay wada sax tahay 100%, hadda inta laftiina xog adhaysiin, laakiin xaqiiqda jirtaa waxa ay tahay sababaad qaarad kale ama qoom kale ama tiim kale aad cadaalad ugu raadiso adoo heli kara albaabkan hortiisa cadaalad ka furan oo haddii lagu cadaalad dareento cadaalad darrana xafiisaad u cabata iyo halkan ku yaallo, haddii kalena ayba dhici karto waaba haddaadan daalim ahayn adigu qofka cadaalad darrada sheeganaya waaye. Bini aadamkan waa wada naqaan ilaa xad, waaba hadduu qofkaasi qof cadaalad raba yahay, waxaan aaminsanahay inuusan qofkaasi ahaynin sabab yani ama wax reasonable ah oo ku kalifa inuu meel fog u safro cadaalad u doonto. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala arrintaas inuu iska soo gabagaboobi doonto haddii Ilaahay yidhahdo, haddiiba jirto waa.
Aada u mahadsantahay.
Adaa adinkaa man xayaaka laaya cafwan ya.